Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin khayrta faahfaalay mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaanu sida haddii Ilaah yiraahdo in burkiisa oo sambuuska lagu cuni jiray oo aan laba nooc u isticmaali doono, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Magaciisana la yiraahdo mandhaasi, mu ahay, ma garanayo mandhaasi ha koley Soomaaliga burle oo aqaanaa bas, insha Allah, oo ah burka aan saliidda cunin ee ukunta lagu sameeyo. Sidaanan u sameyn haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan soo qaatay caag, waxaan ku shubay 3 xabo ukun ah oo kumbaleed ah. Waxaan ku daray 2 koob caano ku dhawaad oo qandac ah, insha Allah. Markaa intaas ku daray, waxaan ku dari doonaa haddii Ilaah yiraahdo cusbo yar. Hadana cusbada markaan ku daray, insha Allah, waxaan ku darayaa sokor. Laakiin maadaama aan rabin inaan waqti iska dhumiyo oo aan xaafadeyda joogin, guriga walaalkay joogay, waxaan sameeyey sokorta shiidan aan ku daray kis ah. Waad ujeedeen, nus koob camal sokorta budada ahaan ku daray, aan ku qasay si durba igu dhalaasho, iyo xabad khamiiraan ku dhex riday. Marka xabadda khamiir ku dhex riday, insha Allah waa isku qasi doonaa, waa isku baabi'inayaa haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Kadibna burkaan ku bilaabaya, inta ku filan oo buraan ku darayaa. Wax subag ah iyo wax dufan ah oon gudaha kaga darayaa ma jirto, waa cusbo iyo khamiir iyo caano. Hadda waa kana waxaa ii qasaya wiilka walaalkay uu dhalay oo maasha Allah yariis ah, wiil yar ah oo hadeertaan waxay 13 jir ah oo walaalkay dhalay. Waxaa la yirahdaa Axmed Xaaji, ay caawinaya insha Allah, oo dhahay eeda anaa ku caawinaya. Marka waa qasaynaa, waa kana. Markaan qasno oon sameyno, yani waxay lagu qaso, anaa sii xashaayay. Kadibna markuu asiga isukay dhexgeliyey cabaar, markaan xasho, yani xoogaa yar waxaa moodaa inuu yani uu xoogaa naga adag yahay. Marka waxaan sameynayaa bacaan inta qaataan ku xiri doona, insha Allah, isaga kala daadan doona. Markaas hadda waa kuusaya, insha Allah. Waxaan ku sameynayaa in aan meel dhigo oo aan qamiiri inta bac ku xiro. Waa kana bacdi korkeeda, bacda korkeedan ka yani ka qasaya oon ka waxeynayaa si uu jileec u noqdo, qadar adiga un daqiiqad camal ah bis. Bacda isagoo ku xiran kadib meeshiisaan iska dhigayaa, waa isaga tegayaa, insha Allah. Saacad kadib aan usoo noqon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Waa kana marka, insha Allah, saacad kadib saanu noqday. Marka asagoo dhabal noqday oo aad u weynaaday, tooraba jileec ah oo kaale iska argaan kul. Maxaan ku qasnay? Caano iyo ukun iyo cusbo iyo sokor yar bas, wax kale kumaynan qasin. Marka iyo khamiir. Kadib marka waa kana bacdan ka fiiqaya, insha Allah. Dhowr qayboodaan ka dhigi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, dhowr qayboodaan ka dhigaynaa. Markaan bacda ka waxeyno, waa jarjaraynaa, kiskisaan u fidinaynaa. Adigu ilaa shan ama lixaan ka dhigayaa si ii noqoto, si ay yani fidinta iigu sahlanaato oona wax weyn hal mar aan isugu garab jebinin. Bas waa kana, waa fidinaya, jabaan qaatay, tartiib aan u fidinaya, yacni aad uma khafiifinaya. Waxaan ka dhigayaa adiga jirmi 2 centimeter, 3 centimeter aan u yeelayaa. Markaan u yeelo isagoon aad u khafiifsanayn oo xoogaa yar yacni butac butac yariis ah, laakiin khamiirinkaa u dhiman. Laakiin ogow hadda nus saac kilan banaanka sii dhigi doona, insha Allah. Markaan jarjaro ayaan jarjarayaa. Waa kana hadda waa jarjaraya. Marka burkaani waa burka soonka aan sambuuska ku cuno, insha Allah. Qofna wuu weynaystaa, qofna wuu yareeyaa. Aniga normal yaryarkaan jeclahay, ma jecli waxbaa weyne balaf balafsan. Saas darteed marka waa kana hadeertaan kan asaga dhanba saddexaan ka dhigayaa, qaybood aan ka dhigayaa bas, banaankaan dhigi doonaa, insha Allah. Waa qamiirinayaa saacad, nus saac camal meelahaas kadib. Waa kana asoo buurtay, butac butac noqday. Saliidda dabka saarantaan ku ridayaa, yani tartiibtii. Saliid aad u kul ha ku riday, saliid saan camal ha ku rido, sababtoo adaad aad saliid u kul ku rido, isla markuu dhuuqayaa, isla markuu yani ka gududanaa, hoos ka madoobaanaya, dhexdana ciriinuu ka noqonaa. Marka dab yani normal ah ku kari, yani si sharaf leh asagoo ha u noqdo kalar dahabi ah oo kor kale ka bislaaday. Kadib gadaal u gedi, kadibna yacni baastamiir soo qaado ama Xaashi soo saara, maxay tahay, warqad saxan, kadib ku gur. Waxaba yaraatee burkaani ma aha burka saliidda cunaa iyo burka saas dhexda ka gasha saliidda, asaga dhanba saliid ma yeesha, dhexdana jileec maasha Allah ka noqonaya. Laba haaf aan ka dhigaynaa, haaf aan ku cunayno maxay ahayd sambuuska oo sokortiisu ay meel dheer tahay, sokortii aan ku qasnay keliya yareed ay tahay, iyo haaf aan macaan ka dhigayno oo sokorta burbudada ku shubayno si qaxwo loogu cabo qofka aan sambuuska ku cunin. Marka insha Allah waa kaasaa mandhaasi burkeenii Soomaaliya, insha Allah. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.